Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Axmed Sheekh Cabdihaajir Sheekh Yuusuf Sagal, jooga muxuu caasimadda magaalada Jigjiga, ku dhashay magaalada Qabridahare oo aan magaalo markaa ahayn magacu, laakiin wuu horreeyey, wuu magaca inta magaalo aynu noqonin baa magaca la odhan jiray. Xabaalahaas ay lahayd ee waaweyn ayaa loogu bixiyey. Magaaladuna biyo macaan bay lahaan jirtay. Markaasaan iyo ceelashii hadda waa laga tegay, meelo kale iyo riig baa la sameeyey kolley. Markii anugu aan yar weynaadeen korayna, xaggaas iyo waxaan iska aaday Baydhabo iyo Waajid. Xaggaasaan qur-aanka kusoo bartay. 64-tii baan ka soo noqday. Buuhoodaan imid. Buuhooda markaa tegayna iyadana 4 iyo 5, 6 bilood baan joogay. Xoogaha jabhadaan ahayna waan ku tababaranay meeshaas. Wixii taa ka dambeysay Soomaaliya markaa muxuu waxaan leeyahay, waxaan tegay magaalada la yihahdo Baydhaba, Samareeb. Halkaasaan xerow xeer cilmi ku noqday, kutubta kusoo akhristay. Xamar baan tegey, sidaasoo kale iyadana Xamar baan kutubta kusoo bartay. Muddaan joogay. Marka dhowr iyo toddobaatankii yaa waxaan imid gobolka, kusoo noqday howlo darteeda, inaan shacabka howlo iyo waddanka ku saabsan baan isku dayay inaan wax ka qabto. Way suurtoobi geli weyday, waan ka tegey. Markaas waxaan u safray xaggaa iyo Kenya. Kenyaan tegey. Kenya muddo yar baan joogay, waan ka tegey. Ugandaan iyo cabaar joogay, sanad iyo wax ku dhow. Ugandana waan ka tegey. Magaalo kasta oo Uganda ku taalla waan tegey oo dad Soomaaliyeed baa ku noolaa oo aan yarayn. Waan ka tegey. Suudaan baan joogay, 11 bilood baan Suudaan joogay. Waxba kama baran jirin Suudaan, waan shaqayn jiray. Markii Suudaan waxaa iigu xigtay inaan aado Ciraaq. Ciraaq fiisa looma qaadan jirno, markaa waan iska tegi jiray. Waan tegey, Ciraaq baan tegey. Markaasaa Ciraaq wax ka bilaabay waxbarashadaydii, dugsi sare iyo ilaa jaamacad baan kaga baxay. Waxaan tegey Kuwait. Kuwait baan tegey, haddana Dimashq baan tegey. Markaa kadib, markaa waxbarashada iisoo dhammaatay, Sacuudiga waan tegey oo isagana waan ka shaqeeyey. Yaman baan markaa ka bilaabay 84-tii, 1984-tii yaan Yaman shaqo ka bilaabay, shaqo iskuul. 33 sano yaan Yaman joogay. Anigoo joogaa Soomaalidu burburtay, dowladihii Islaamka iyo wax oo dhanba ay wada burbureen. Halkaasaan marka aan ku gaadhay 2015-kii baan ka soo baxay meesha la yidhaahdo Yaman ka soo baxay. Hadda waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Wixii aan soo maray inta anugu aan socod maray intaasa ay ahaayeen. Wixii aan la kulmay oo fara badnaa oo inta aan dal marayay wax badan baan la kulkulmay. Waxaana dib baan kasoo sheegi doonaa waxyaalo fara badan oo ku saabsan uun danaha Soomaali, dadka Soomaalida ah, gaar ahaan gobolkan kada. Yaan meesha inta aan meel marayay oo dhanba kulligood un baan ka qabqabanayay. Wax iga hergelanay inta badan ma lahayn, sababtoo wacyiga dadka waxoogaa yar gaabnaa. Marka insha Allah intaasaa maanta kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.